Bismi illaahi raxmaan araxiim. Wuxuu yihi wax war meel walba dunida dacladeeda jooga aad baan idiin salaamayaa. Qabooyi waxbaa yara jira beryahan, xabeeb baa igu yara xidhada, xabeebteedana raalli ka hada. Hadda ay maqlaysaanna iisoo qora inay maqlaysaan. Dugdamada Ilaahay ku jira meel walba dunida dacladeeda aad joogtaan, qof walba halka uu muraadkiisa oosan aan macsi lahayn midigta Allaha ka siiyo. Ciwaanka waa aragtaana, waxaan malaynayaa waxaa la yidhaahdaa iscaleemasaarka ninka la yidhaha Deni Sinsabari iyo kulanka Bahal Higlo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa bahal higlo afqarhmuun, afqarhmuunna kuma kala tagto, waxaana kuma wada joogto. Waarkiisiina waa laysu habar wacday oo fariimaa la dirayay, oo waxaa maqnaa ninkii Islaam Axmed Islaam oo isaguna barnaamijyo u maqnaa iyo dano unba u cimbaday, ama xanuun baa baajiyey ama barnaamijkii lulah, laakiin waxaa la isu fariintaa la dirayey gudaha Puntland oo huursan oo bele ay huursan tahay, oo raggii laga dee maxay haytay lagu qalin shubataystay doorashadii hagbadooda eeganayey oo hagbadoodii la yidhi cirka ka soo leefa iyo 10,000 oo waxbay isugu dhex jirtay. Markaa haddii Deni maanta loo cimaamaday hadalkii uu meeshaa ka yidhi iyo wafdigii Jabuuti ka socday iyo kuwii Xamar ka yimi iyo kuwii darafyada caalamka ka yimi ee lahaa Garowe waa waxa weeye waa hooyadii Soomaaliyeed. Macnaha hadallada beenta ah ee qalada weyn ee aan qiyaasta lahayn ee dadku ay isu sheegaan waxaa ka mid ah Garowe waa hooyadii Soomaaliya. Waa tuulo 90-kii markii la joogay, dee ninkii garanayaa garanayaan, sawiradeeda iyo waxeedana waan daawadaye. Waxaa la waa hooyadii Soomaaliya, dhulkii hooyada Soomaaliyeed ahayd ee hooyada beri Soomaal ahayd ee calan Soomaaliyeed la taagay. Macnaha marka uun la damco in wax la kufsado oo been la sheego oo nin walbaaba uu yidhahdo waxaya waxaa. Waxaan arkay 100 qof oo isa soo wada waxeeyey oo dadkii ugu liitay ee ugu aragtida liidatay ee ugu xumaa midab Soomaaliyeed, ama saxafi ha sheegto ama basaas ha ahaado, ila saxafi caadi oo betigii saxaafadeed imika yaqaana oo maraaba maba jire. Nin walbaaba waa maxaan cunaa iyo hand to mouth reporter iyo markaad wax ii dhiibto unbaan wax gartaa. Marka waxaan arkayay qaarle waxaanu nahay 100-kii qof ee ugu saameynta badnaa maxay ahaytoy sanadkii tegey. Macnaha xaaladda Soomaaliyeed halkaasay maraysa. Marka marmar baan idhaahdaa hadda xaalkuna malaha waxaaba odhan doonaa anna waxaan ahay kii ugu saameynta badnaa 100-kii maalmoodii tegey. Marka waa adduunyo, waa dunya akhri salaam. Hadalku yaanu ila daaq tegina fariimaha halkaa ka baxayey. Xasan Sheekh Maxamed waa arkaysiino, wuxuu yihi shan iyo afar iyo lixba waanu ku tala gashannahay inaanu siino Jamhuuriyadda Itoobiya Federaalka, laakiin wadada loo maray yaa markaa waa fahmaysaan baan malaynaya. Waxaa la yidhi waxna lagu tus waxna kuu laaban. Waxaa la yidhi hadalka nina, waxaa la yidhi baacac buu sii gartaa hadday ii soo jeeso nina maylal. Marka indhow araggu marba meel ha ku tuuran oo ha yidhaahdaan Muuse Biixaa bad gadaya iyo Muuse Biixaa bad karaynaya, laakiin meesha waxa ka soconaya waa laisloogiya. Deni loo cimaamad wax dambayn doonaba Deni waa loo cimaamaday. Haa, caleyna Cabdulle Xasan baa wuxuu ilahay soo u lahaan jiray nin ciil qaba lagama adkaan. Ninku hadduu sideedaba ciilba qabo uu kuguba soo maqan yahay, ama gudaha kugu jiro ama banaanka ha kaa joogo, mid dhow iyo mid dheer ku doonaba ahaadee, kama adadkaan. Ragna wuxuu ku fiican yahay wiilow walaalo walaalo iyo baawo gacale kuma fiicna, iyo garabkaaga od ka daydee kuma fiicna, iswaxe iyo ninaad lacag kaga guulaysato oad tidhaahdo malaayiin shilin baa Imaaraadku iisoo diro, malaayiinkii baan dad u qeybiyey doxorayaal ahoo dabadeedna sidaasaa laigu cimaamada. Waa wada haldoor. Rashiid Sulub Caali nin la odhan jiray oo Hargeysa beri beri dhexdaasa ku xoogaa ku yara musallafay yaa barnaamij sameeye la yidhaahda Haldoor. Marka hadba nin baa yidhaahda maanta xoogaa ka uu is yidhahda jeebkiisa yara waxaysano yara qoya iyo wuxuu yidhi xaflad baa lagu qabanaya, laakiin waa inaad sloganada iyo sawirada iyo waxaas iyo xafladda iyo waxa waa inaad iska bixin kartaa. Markaa sheeke laga Haldoor oo Hargeysa ka jirtay, ilan cudurrada wuxuu yidhi waxayna badeen, waxayna bareen, waxayna badeen baa nagaga daran buu yidhi, waxayna bareen iyo waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga xunay. Cudurrada ay Soomaaliya isqaadsiisay, qolana xaggaasi balaayo kala timi, qolana xaggaasi balaayo kala timi, balaayay dee dabadda iskula jirtaa. Ooba taa imika TikTok intay soo wada gashay mid walbaaba uu leeyahay heblaa naag siilkeediiba halkaas soo dhigtay baa le public figure baanahay. Nin xashiishadaysan oo 70 jir ah oo khaatuba ku jira oo wareeg kala wareegsan ayaa le waxaan ahay ana public figure baan ahay. Hadda iisu jiiso. Marka Ilaahay ceebaha dadka nama raaciye, qof walbaaba waa ceeboole, aadama inaa nebi Aadan oo dham waa ceeboole. Masiijada fariimihii meeshaa ka baxayay ujeedku wuxuu ahaa in la yidhahdo Somaliland ha la weeraro, xuduudda badeed iyo dhuleeda iyo cireeda Soomaaliya waa muqadas. Ninkii seexdaa sixii dibi dhalay, ninkii isdhigtaa iminkaba laguu sheeg. Waxay tiri inantii yarayda gidaarka ku gabanaysay odayga weyn loo meheriyey ee dabadeedna habeenkii loo kala tegey ee dabadeedna ay gidaarka dibada gelisay ee ay dabadeedna uu dabadeedna kusoo ruqaansaday ee ay tiri adeerow sida wuxuu wadaa miyaad soo socotaa, ee uu yidhi haddaanan qaanta waayo. Waa la isku soo socdaa, wax dambayn doonaba iyo sidii loo kala calaf qaadiba. Waa la isugu yimi shabaab, maleeshiya beelaad, maleeshiya beeleedo iyo maamul goboleedo. Barnaamijkuna waxa weye hal wax oo qura oo lagu midaysan yahay. Marka waxa lagu midaysan yahay waxa weeye muslimka sunniga iyo shiicadu waxay ku midaysan yihiin laa ilaaha ila allahu Muxamad, laa ilaaha ila allahu Muxamadan rasuulullah. Qola hadday doontaa walcali weliyullahi raacisay. Soomaaliya waxay ku kala beydhi weyday min Raaskaambooni ilaa dhula la ogaya ilaa kuwa inala yaalla oo walaaladiini waxay ku kala beydhi weyday colaad SNM iyo colaad Somaliland. Wax dadkaa nagaga maqan oo aanu u geysanina wallahi wallahi baan loo garanay. Waxaan wanaag ahayn aan Soomaali ahayn. Inantii nooga tagtay nin kastoo hablaha iyaga iminka laba jeclaysiiyey, aan anigu uma malaynayo kuwan inaanay annaga ahayn oo durriyadeedaba ahayn. Hablaha iyagina xaggaasaaba iminka la jeclaysiiyo, naag walbaaba midnimaanay garanayn ayay u guda hawaartaa oo isu kala wareejinaysaa, isu lulaysaa iyadoo kuubanaas dheer ah oo aad muddo kuubaan garow way joogaan oo Xamar bay joogaan oo qoslayaan oo wada qanaac maydhan. Meelay ka timi, meelay u jeedo, waxay ku aadan tahay, halkay ka timi midna ma taqaano. Maxaan ragba dumarba maxaan kula yaabaa, raggii baa ka daran raggii. Hadba waan ambanba, kollayba waaban ambane, maxaaba laygaga siiyey, berriba waan amban. Marka waxa weeye waxaanu aragnaa kuwii waaweynaa macdallaa dumar waa kala caana galeen kasba gale la yidhi. De markay Soomaalidii hore juhalada ahayd ay mahmahayso, imika hablo fara badan oo kaba caqli badan yaa geygii Soomaalida ku dhaqan, kaba caqli badan kuwa ragga sheeganayo laba xiniyaha iyo waxa iyo bahal iyo buuryadu ay ka laalaadeen. War fariinta meeshaa ka socotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Majeerteen ee dadka beenta u sheegi jiray